Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsan lahaa inay gabadhayda meel alla meeshay ku arkaan maaragtay ay ku arkaan inay iisoo sheegaan, iisoo gudbiyaan, maaragtay sawiradan iyo meesha hadda ani aan taaganahay ay iigu soo diraan.
Hooyadan Soomaaliyeed gabadheedii oo Talyaaniga joogta magaalada Milano ayaa u sheegtay in uu geeriyooday ama ay geeriyooday dadkii u shaqaynayay, shaqo kale ay raadinayso. Waa iska halis dhibkeeda lehe, dibaa loo waayay. 12 sano akhbaarka ma hayso. Dadka Talyaaniga jooga fariin ayay u dirtay, innagana codsi ayay inoo keentay, laakiin waxay ka sheekeynaysaa gabadheedii baariga u ahayd ayada sida ay isku waayeen oo yaab kale. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana garba ayaa u tahay barnaamijkan, dadkii qaadaya ayay ku jirtaa. Waa haddaad subscribe ii tahay ama Facebook pageka follow ii tahay, ma cusub tahay 1 million subscribe, hal subscribe ka bilaabatahay, bal subscribe noo dhe. Oo Facebook pagekeena sidaa ujeedaan follow iyo like u baahan yahay, follow iyo like noo dhe. Muuqaalkan waa share garaysan, qayb ayaad ka noqon doontaa dadka farxadda beri ila wadaagaya. Hooyo, soo dhawow. Ugu horreyn magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Hooyo, magacayga Nuunaay Shariif Maxamedaa lii dhahaa.
Hooyo Nuunaay, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Sax waay.
Halkee naga soo booqatay?
Hooyo, waxaan ka imaaday Baydhabaan deganahay, laakiin inta odayga gabadhayda aabaheeda xanuunsan isbitaalaan u imaanay.
Gabadhaadana waa baafinaysay?
Haa.
Waa yahay, gabadhaada ayaa kaa maqan sida ay sheegtay.
Sax waay.
Gabadha kaa maqan marka hore waxaa noo sheegtaa magaceeda oo dhammaystiran.
Shukri Maxamed Cali Aadanaa la dhahaa.
Shukri
Maxamed Cali Aadan.
Waa yahay, Shukri markii la weynayay meeqa sano jir ay ahayd?
20.
20 sano qof dhumi kara ma ahan.
Ma dhumi karto.
Intee ku dambeysay gabadhaada, see loo waayay?
Itaaliyo, magaalada Milano.
Milaanay joogtay?
Aa.
Oo Talyaaniga jirtaba?
Haa.
Waa yahay, Talyaaniga mataariibay ku aada marka hore mise cadi u dhooftay?
Aaday u dhooftay.
Waa gartay. Haye, marka gabadhaada warkeeda meeqa sano ka hor aa kugu dambeysay ama meeqa bil?
Maalinta aan waayay ka dambe wax soo hadla iyo wax soo sheega ma arkin.
Meeqa sano ka hor ay ahayd?
12 sano ka horay ahayd.
2012-ka meelahaas waay.
2000.
2022-ka meelahaas waay, 2012-ka waay.
2012-kii ahayd.
Haye.
Marka ilmahayga oo Ingiriiska joogay way raadiyeen, wiil iyo gabarba marba qofaa baxay waa soo waayeen. Laakiin aniga maaragtay baafinta maanta ka hor ma imaanin.
Waa gartay. Gabadhaada horey ma u guursatay?
Maya, gabaray ahayd.
Waa yahay, wax sawir gabadhaada ma laga hayaa?
Sawir ani waa hayaa, laakiin saaka ma soo qaadin.
Bes, sawirkaas dhib ma lahan, sawirkaasaan qaadanaynaa oo shad saaraynaa.
Ay.
Sida kale hooyo, gabadhaada maxaa war ah amba xoga oy ku tiri markii kugu war dambeysay?
Waa maalintii iigu dambeysay waxay igu tiri, aniga Baydhabaanba ka tegay, Xamaraan imaaday. Waxay igu tiri, hooyo, berriyaan kula soo hadlaa, ciddii aan u shaqaynayay way dhinteen, way iga tageen, cid kale ahaan shaqo ka helay. Marka shaqadii shalaan bilaabay, maanta fursad ma hayay, maaragtay berriyaan kula soo hadlaa. Berrida ilama ay soo hadlin, macnaha maalintaasaa iigu dambeysay.
Wixii maalintaas ka dambeeyey warka ma helin?
Warka ma helin, haa.
Waa gartay. Gabadhaada si baafinta aan u xoojino, Soomaalidu markay qurbaha joogaan qaab beel isku yaqaanaan.
Ay.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali Leysaanay ka ahayd.
Haye.
Leysaan waaye.
Leysaan waaye.
Haa.
Waa Digil Mirifle waaye.
Ya.
Waa Leysaan. Marka ayada Baydhabo may ku dhalatay, ku kortay mise?
Xamaray ku dhalatay.
Xamar, Xamar ahayd.
Haa. Ilaa qaxi iyo burburkiyaan Baydhabo aadnay, Baydhabaan iska joognay.
Waa gartay. Gabadhaada hooy waxaa laga yaabaa in duruufo iyo wax un ay saameeyeen oo muuqaalkan uu gaaro. Haddii muuqaalkan uu gaaro ayna daawato, maxaa dhihi lahayd gabadhaada?
Waxaan dhihi lahaa dee markaas wax aan ku hadli lahaa ma aqaana, kolleyba Ilaahay mahaddiisaan dhihi lahaa, Ilaah u mahad celin lahaa.
Waayahay, gabadhaada muddo badan ayay kaa maqanta say ii sheegtay. Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed waa nool yahay, laakiin waa xanuunsan yahay, isbitaal ku jira.
Ha. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed hooy oo muuqaalkan daawanayso, dadka caawiyaan, muuqaalada u sheergareeyaan, xanuunkaagana dareemi kara, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsan lahaa inay gabadhayda meel alla meeshay ku arkaan mise maaragtay ay ku arkaan inay iisoo sheegaan, iisoo gudbiyaan, maaragtay sawiradan iyo meesha hadda ani aan taaganahay ay iigu soo diraan.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa dadaaleynaa, waana jeclaanayn gabadhaada in la helo. Gabadhaada haddii lagu yihahdo tilmaam, qof siday ahayd?
Dee dadka maaragtay markay qurbada tagaan waa cadaadaan, laakiin midabkeeda madow ahaa, qofka iscadeeyana ma ahayn. Dheerna ani way iga dheereed, maaragtay gadaalna way weyneed, baag bay lahayd.
Wax isku dhaca oo adiga gabadha jira ma jiraan?
Maya. Ani iyo gabadhayda iska dhaafay, iyada iyo qof muslina weligood iskuma dhicin. Kuway u shaqaynaysayna nabad iyo maslaxad ay kula joogeen, weliba shaqada iyagaa u raadiyey.
Sax.
Ha.
Ugu dambeyntii maam, waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada la helo oo ay kula soo xirto insha Allah, aan rajeynaynaa. Maamo, mararka qaar waxaa jira dad dadka soo waco oo been u sheegayo gabadhaada meel hebel ay ku xiran tahay, saan waaye, lacag soo dhiib, kidhaa kidhaa, waxaasna been waaye.
Sax waay.
Waa badhaa badhaa.
Sax waay.
Marka inaad ka foojignaatana waa kaa codsan lahayn.
Haddii Ilaahay yiraaho.
Oo dadku aan lagu sirin gabadhaada, qofka meel ku og muuqaalkeedu ku tusi karaa, maanta teknolojiyadan joognaa.
Sax waay.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro ama shaashada lagugu qoro si gabadha markaasi ay kaaga soo wacdo ama dadkii xog ka haya ay kula soo xiriiraan. 05 95 09 09. Waayahay, lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, isagaan igala soo xiriiraa. Waxaan codsanaynaa in aad dadka qabataan oo aad ka warhaysaan.
Haddii Ilaahay yiraaho.
Insha Allah.
Extra lagugu darayna waa kaas.
Hal lambar le. Waa mahadsantahay maamo.
Adaa mudan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ah intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyay Ilintir. Inta aan dib u kulmayno, waxaan jeclaan lahaa inaan dib isugu soo laabano inagoo gaarnay yoolka ama hadafkeena oo ah qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.